Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen tiyaatar ku yaala magaalada Mariupol, halkaasoo ay gabaad ka dhiganayeen boqolaal rayida. Dowladda Ruushka ayaa dhinaceeda beenisay inay geysatay weerarkaasi. Tirada dadka rayidka ee lagu dilay weerarka ayaa gaadhaya 13, sida ay sheegtay wakaalada wararka Ukraine ee loo yaqaano Ukrinform. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku uu diyaar u yahay inuu ka hadlo xaaladda dhexdhexaadinta ee Ukraine, balse Moscow ay gaadhi doonto yoolalka howlgalkeeda militari. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu maalinta beriya cod u qaado booq uu soo diyaariyey Ruushka oo ku saabsan in la helo gargaarka iyo ilaalinta dadka rayidka ee reer Ukraine. Balse diblomaasiyiin ka tirsan Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadaasi ay horey ugu fashilantay dowladda Ruushka, sababtoo ah waxba kama bedeleyso in la joojiyo dagaalka Ukraine, sida ay sheegeen. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka iyo xoghayaha golaha ammaanka ee Ruushka ayaa yeeshay xidhiirkii ugu horreeyay ee heer sare ah oo dhex mara labada wadan tan iyo intii uu bilowday duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine. Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.